Laba nin baa dhintay oo iyaga ah. Labadii nin nina waxaa u xidhan nin dil loogu qisaasay iyo xadhig dheer oo 12 sannadood. Ninka ay ninkaa u qabteen oo labada nin oo annaga nagu baxay ninka ka mid ah oo ay ninkaa u qabteen u haystaan, ganaaxiisii baa la baxshay oo duugtiisii baa la baxshay, magtiisiina haddaa la ururinaya. Waa gef ninkaa waxay ku haystaan reer Cilmi. Hadday wanaag sameeyaanna wuu tirin, hadday xumaan sameeyaanna waanu u tirinayna. Waxaanu leenahay reer Cilmi, ninkaa xidhan xadhigiisu hadduu caawa dhaafo oo ayan berri sii dayn, waa gef waana gudub.
Ninkan hadda lagu hayo Hargeysa lagu qabtay oo reer Cilmi ay dacwada ka daba qaadeen, ay ku xidheen. Ninkaasina arrintiisu waxay ahayd arrin dhammaatay oo labada reer la dhex fadhiistay, maxkamad wax u kala qortay, arrintooda la dhameeyey, duug la qaatay, ganaax la qaatay, dad badan u dhexaysay oo rag badan u dhexaysay oo muxuu ahaaytay ay ahaayeen uu rag badan ahaa.
Ninkaa isagaa oo xidhan wuxuu ku xidhan yahay sharci daro, waa laga heshiiyey. Ninkii loo tirinayey raguu ka mid yahay loo tirinayey xaqiisii waxna waa la qaatay, wixii kalena gacantaanu ku haynaa iminka. Maxkamadda haddeer xukuntay oo tidhi waxa weeyaan muddada caynkaasa ku keena. Intaa oo dhacdaha oo dhacdayna, intaa dhacdaha oo dhacdayna waxay dhacaysay iyada oo wixii lagu heshiiyey lagu maqan yahay.